Safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ayaa qabatay ciyaar kubadda cagta taasoo loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan. Ciyaartan oo ka dhacday magaalada Johannesburg ayaa waxay dhexmartay laba koox oo kala matalayay magaalooyinka Johannesburg iyo Pretoria. Dadweynaha kasoo qaybgalay iyo ciyaartoyda ayaa labaduba u mahadceliyay xafiiska qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika iyo guud ahaanba safaaradda, waxa ayna sheegeen in ciyaartani wax badan ka bedeli karto isdhexgalka arrimaha bulshada iyo weliba safaaradda.
Waxaan u mahad celinayaa, maxay ahayd, safaaradda Soomaaliyeed ee barnaamijkan samaysay, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciyaaraysa iyo guddiga, maxay ahayd, ururka dhalinyarada oo runtii mar walba isku daya in ay dhalinyarada barnaamijyadii xumaa ay samayn lahaayeen ay ka horjoogsadaan oo ay, maxay ahayd, ay isboortiga ku dhiiriyaan.
Marka aadaan ugu faraxsannahay kulankaana haddana waan arkaysaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay guddiga dhalinyarada iyo guddiyaasha odayaasha dhan ay imaadeen. Aadaan ugu faraxsannahay, safaaraddana waan u hambalyeynayna.
Aad baan horta ani shakhsiyan waxaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay qusul uu dhalinyarada dhex yimaado. Inta badanna maalmahan dhan idaacadahan ka arkayay dhibaatooyinka xitaa locationka uu la qaybsaday. Marka aad baan qusulka ugu Cali Bagadi aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maanta koob ay soo maamustay safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan qusulka cusub ee loo soo magacaabay waddanka South Africa, mudane Cali Bagadi, ayaa koob ku maamuusay labada magaalo oo dariska ah, Johannesburg iyo Pretoria. Anigu waxaan ka socday magaalada Pretoria, waxaan ahaa kabtanka kooxda Pretoria.
Maanta safaaradda Soomaaliya oo nagu qabatay kulan dhalinyarada Pretoria iyo dhalinyarada Johannesburg oo garoonka lagu qabto Orlando Pirates. Alxamdulilah, safaaradda ugu mahad celinaynaa, waana kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Koobkan ee noo dhigta safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan, khaasatan Cali Bagadi, aad ayaan uga mahad celinaynaa. Xaqiiqdii ciyaartan waa isdhexgal bulsho had iyo jeer kubadda cagta. Waxaan ku wada dheelay ciyaarta galabta Johannesburg iyo Pretoria, gobolka Gauteng ka wada dhisan.
Safiir ku-xigeenka ahna qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Bagadi, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in uu ciyaartan xafiiskiisa ugu talagalay isbarashada bahda isboortiga iyo safaaradda. Waxa uuna ballanqaaday inay safaaradda sii wadi doonto sidii ay u ballaarin lahayd tartamada noocan, iyadoo gaarsiin doonto gobolada ay Soomaalida u badan tahay ee dalkan Koonfur Afrika.
Noogu suurtagashay in ciyaartan maanta ay dhacdo. Ma ahayn ciyaar oo si weyn loo soo agaasimay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala koobkan koob ka weyn inaan dhigno oo ay ka qayb galaan dhammaan Soomaalida degan dhammaan gobollada South Africa insha Allahu tacaala.
Ciyaartan oo ahayd mid xiise gaar ah leh ayaa waxaa hal gool ku badiyay ciyaartoydii ka socotay magaalada Johannesburg, iyadoo ugu dambeyntiina qunsulka uu guddoonsiiyey koobka. Cabdulqaadir Axad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.